Ee aniga halkan iga soo caaye.
Halkaa ku jooji, waanu dejinay.
Marka wax weeye, horta anagu Garxajis haddaanu nahay waxaa kaama yeelin. Ninkii hore qeyrkaa wuxuu sameeyey, reerkooda u sameeyey iyo siduu meesha ugu amartaagnayn jiray, dee ayaan kaa rabnaa anagu. Cirow kaama rabna anagu. Meeshan Somaliland baa la yidhahdaa, korbare qofkii imaadaa naas ay naas nuujisaa, tuumbadana qofkii ayaa la geliyaa, ma garata? Yaa gasha tuumbada malabka. Marka horta tuumbada malabkaa raggii cidagale kuu dhintay baad gelinaysaa, Cirow. Tii hore dhiibaan baanu kaa yeelnay oonu kuu samaynay, ma garanaysaa? Maxay hayday dee aanu kuu qarinay. Imika xoleys kuma qarinayo. Mucaaradnimadaadu imika 6 bilood bay bilaabmaysaa. Diyaar baanu nahay Garxajis haddaanu nahay, ma garatay? Shalayna buurta waxaan u fuulnay inaan anagu Garxajis aanu meel saarno oo dad noqdaan. Maantana anagu tiin baanu kuu taaganahay. Imikana horta ninkaa waad sii deynaysaa, Ciro. Ragga Garxajisayga jaalasho kugu jirana oodaad ka qaadaysaa annaga kule, waayo imika waxaan bilaabaynaa mucaaradnimo adag baan bilaabaynaa annaga. Imika inta noo soo galaa imika dadku leeyihiin, Muuse.
Yaa dejiyey Sahra?
Haa, imika dowladdii qofku ma dowladdii miyaanay ahayn iyadu? Maxay mucaaradii badanaysaa waa nooc bay
Maxaa khaldan dee? Maxaa khaldan?
Nuud gale, yaa ku tuuray markaa?
Yaa idejiyey? Kushkushayna.
Yaa gacanta haya dee?
Xasiya.
Gacanta haya Maxamedow.
Ma sugsugana garanay ku dejiyey. Sii daa hadal.
Haa, kushkush.
Ah. Sii daa inaad inaan reexaan bariya hadal mar.
Dee maya, Sahra yaa tuuray?
War waa la tuurayaa in dhegeysta inaad qofka hadlaya haddaba.
Sahra waxaa tuuraya kii ugaasmida ayaa tuuraya barnaagoodka ee ka qaadnay xulka.
Waa ka qaada. Wanaa ka qaada.
Meeshiiba way isla waalatay meeshiiba.
Waayo hadal waa run.
Haa, horta Maxamedow, inaad de waxa kala saartaa.
Reexaan bari baa sii hadalka u daayna taniyo.
Ma ku siiyaa dilkii ka dhacay Hargeysanaya wiilka la dilay?
Iska raali hawnaada.
Caaqilkow balkaas.
Kushkush iska nasabadee. Dhegeysadee, waxa weeye marka anagu horta halkaasaan fadhinaa, anagu waan ku sugaynaa Cirow. Anagu we don't care about maxay ahayd anagu.
Cirro maxaa laga sugayaa?
Reerihii hore yaa reerihii hore meesha fadhiyeen baa halkan noo soo fadhiisanayo. Haa, annagaa meesha ku amar taagleynayna. Muuse weli jooga iyo Muuse weli qalin haysta oo xafiis fadhiya. Waxaa anagu dee kumanu dooran, kumanu dooran. Ma anagu waxaan doonaya kursiga inaanu ku maaragta amar taagleyno oonu kursiga ka ragno oo tuumbadeeda markayga gashano. Marka dambena anagu waxaanu saaraynaa Habar Jeclaanu saaraynaa. Iminkaan idiin sheegaya, Habar Jeclo ayaa nagu xigta. Noom habarmagaado wax habarmagaado lena anagu ma qorno, mana naqaano, ma garatay? Nin walba siduu kuugu lisay baa loogu hambeeya. Ninkii noo lisay ayaanu hambeynaynaa. Waxaanu saaraynaa Habar Jeclo. Habar Jeclo ma maqlaysaa? Habar Jeclaanu saaraynaa. Waa ka baxay reexanta, waad mahadsantay inaadeen.
Reexaan bari sii daa inaad.
Haa walaala, waan idin salaamayaa. Anigu hadalka ku dheeraan maayo oo dee way dhaafay wixii hore laga hadlayay, laakiin waxaan kasoo gaadhay intaa nabadda gogasha nabadee la dhigo, dadka qaarna ay ku dhaliilayaan oo leeyihiin Puntland iyadu mowqifkeeda way cadaysatay, Somaliland baba gacmaha xuduudkeedii ka laabatay, waxsaa u dhurayaan. Horta maxaan ku yidhaahdaaye, meesha anigu waxaan ku raacsanay dadkii hore oo kale, nabad baa naas la nuuga leh, ma garanaysaa? Nabadda ha laga shaqeeyo. Nabad haddii la diido, dee markaad qofka isu timaadaan ee aad badda kala calaf qaadi kartaan. Laakiin waxaan anigu aaminsanay wixii laga soo gudbay ee dagaal ahaa, ee khasaare ahaa, ee dhibaato ahaa, inaan dagaal kale lasii gelin. Qofka islaamkahina wuxuuba guulaystaa markuu nabadda jaanis badan siiyo, ee in badan jaanis siiyo, ee in badan jaanis siiyo. Waayo dee maxaan ku yidhahdaa, qofka qof islaama badbaadiya muslimkao dhan buu badbaadiya. Horta taas waa taa. Marka anigu waxaan leeyahay mar kasta madaxweynaha nabadda ummadda u nabadgala, aakhirana wuu nabadgala, ifkana maaragtay maxaan ku idhahdaa, dee wuxuu waxa weeyaan Ilaahay baaba maxaan ku dhahaa sharfa oo maxaan ku dhahaa ummadda u sakhira. Marka anigu waxaan aaminsanahay dadkan le xuduud ha lasoo xidho iyo halkaa ha la aado iyo kan samee iyo horta dee maxaan ku idhahdaa, madaxweyne weliba wuxuu taariikh leeyahay isagaa ka taga, isagaana ku suntanaata, isagaana qoorta sudha. Maxaan ku idhahdaaye, annagana maadaama dee nala qabiil yahay, anagu ma rabno inaan annaga dee eedda beri korkana laga saaro, sidii Muuse nala dhaho sidanaad samayso, kanaad samayso. Qofka waxaad leedahay taariikh wanaagsan ka tag.
Ayaanu anagu aaminsanay. Marka ani waxaan leeyahay nabadda marka hore iyo marka labaad iyo marka saddexaadba waxa fiican qofku inuu nabad dhaho. Marka nabadda la waayo ee qofku nabadda kaa qaadan waayo, nabadiidku wuuba jabaa, oo nabadiidka Ilaahay baaba jabiyo, ma guulaysto. Ummaduna meel bay wada taalla, aakhiro uunbaa lagu kala tegayaa, oo marka wadan dunida la duubo ayay dadka dhulka wada degan horta kala tegayaan, oo nina maanta Soomaalina maba kala xoog badna ilaa iyo tur ilaa iyo de macnaha qiyaamihintii dunida la keenayba way isku dhammaanaysa, still way wada joogtaa. Qof meeshii ka durkay iyo qof ka tegey midna ma jiro. Marka dadkan maanta basic needka haysan ee maanta, maxaan ku irahdaa, ee reer miyiga ah ee xoola dhaqatada ee xuduudada lagu dagaalamayaana xaq waxay u leeyihiin in la baxnaaniyo oo cid waliba jaanis siiso. Mas-uul baa laga yahay, maaha inta magaalada ku laydhsanay, maaha inta magaalada maxaan ku rahaa caafimaadka ka helay ee ku sharaabay. Waxa muhiima dadka aan cidina caawin ee aan xoolaha lala korin ee aan waxba lala korin ee neefkooda inta raqiis lagaga gato haddana qaali lagu sii gado, dadkaasi waxay leeyihiin, maxaan ku dhahdaa, in loo naxo. Ilaahay ummadda wuu isku eegaya. Marka waxa weeyaan ummadda halkaa wada degtana asxanti waxay ugu jirta inay xoolahoodu nabad ugu daaqaan oo aanay inamadooda istoogan, waayo dadka Soomaaliya dagaalkoodu wuxuu ku dambeeyaa dadkaasu inay ismidhamidhaystaan uun. Magaalo weyn la isuguma yimaado, laakiin dadka uun inuu dagaal loon dagaalo, marba afar qof la iska dilo, marba saddex qof la iska dilo. Marka dadka masaakiinta ahee, maxaan ku yidhahdaa, xoolo dhaqatada ana colaada nabadda ayaa u muhiime, nabadda hala dhex dhigo. Dadka kalena nabadda u muhiima. Anigu markaa qodobkan kusoo koobay waxa weeye nabadda hala qaato, ninkii qaadan waayana qofkana hadduu nabadda qaato maaha fulay. Waxaan arkayay dad la Cabdiraxmaan waa fulay, dowladiisu waa, maxaan ku idhahdaa, waa jilicsan tahay, maxaan ku idhahdaa, Laascaanood ha galo, Dhulbahante ha ku dhirbaaxo. War dad iskhasbaa ma jiro. Ciddii nabad rabtaana way imanay, ciddii aan nabad rabinna dee markaasay soo diyaargaroobaysaa. Laakiin dad islaam, dhiig islaameed iyo inama islaameed iyo madaxweyne dhiigyo cabiso bedelo oo dunida dhiig kale kusii daadiyo roga, walaal anagu ma uma baahnin aanu xilligan iyo maxaan ku dhahdaa isha gumad la isku dilo. Marka waxaan anigu mar walba ku waaninaya dadkanu madaxweyne horey jar ka rideen, annayay jar kaa ridini. Mar kasta mandaqada ayada lagu nooliyo awalba nabadgelyadun baynu haysanay, nabadgelyadana waa jaanisi. Haddii la yeeli waayana nabaddiidku isagaa jaba eh. Dee marka inagu waynu isdifaaciyo, shacabkii iyo dowladdii oo isku duubaniba wixii ina soo doontaa dee shan farood iyo shan lugood iyo waxaynu haynaba waa kusii deyn. Marka aadna waan idiin salaamaya.
Dilkii Hargeysa Bal horta
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Qolka gumbuur baa le muud galay, waa cadaalad noqon saas inay
Waraayo milmudooda gala, milmudooda gala.
Gaalaha saaraa muud.
Waxaan maxaad soo saartay meesha? Waxaan mataga.
Maxaa lagu saxay maqal sabtaa saxay maqalsaa.
Haye, muud gala, Muud gala.
Katuur.
Labadiina
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Labadiina muud gala.
Hadda saxay hal kelmadaa saxaya, hal kelmadaa saxaya. Gabadhaasi qalad bay igu haystay, weli caaysahay aniga inaan saxay inaan
Horta muud gala.
Waarnaata ka xishood. Misaara yar baa waxaa ku leedahay.
Galay caaqil shil dhacdadii Hargeysa
Gabadh ma caayaan, kelmad baa saxaya sida hadalkeena.
Hello, hello. Na walaal anu caay adiga kugu
Hadalka sii daadi, anigu kelmad baa saxaya, hadalka sii daayna inaade.
Maxaa ku waaray adigana wadnaha ku barad ku noqday?
Saxaya ii sii hadalka inaade
Muud iga wada gala.
Kushkushay waa kii cayay dhila iga lahaa.
Muud iga gala.
Ilaah baa ku
Kelmad baan saxayaa, ee kelmad baan saxaya. Waxaan isku nacnaa waxa weeye kelmad baan saxayaa. Anigu gabadhaa lama hadlay, gabadhaas markay ila hadlayso gabadhaa weli
Kushkush buuba caayaya. Maxamedow, naga deji inaadeer, kushkush buuba caayaya, labada hablood waa isku mid ah.
Waa caadi, waa in adeerka waxay caayeen.
Imika hadal meesha anigu waxbaan saxaya, ilaa hadalka
Naaga naagu dhalay, naaga xunee, naaga isla ragga u hadal.
Saddex hablood bay igu caaysaa, anigu laakiin waxbaan saxaya, gabadhaa ma caayo.
Horta muud kala gala.
Ay ragga Ka doqonku aanu kala jirin.
TikTok tagaan jooga walaashay.
Halow halow.
Dagaal hayna gelin.
Xaajisow,
Muud gala gala.
Horta maxaa mid baa saxaya.
Ayaan xashiish u dir. Ayaan xashiish u diray message. Ayaan xashiish message u dirayo. Ayaan xashiishow. Ayaan xashiish ka daba
Gabadha nigaabsi.
Intaas sare. Maxaad saxaysaa?
Aamu haddaba ina ku hadle, bal aamu walaal.
Ayaa fariin sare oo taasna.
Maxaa qolka makaaga degna markaa qolka ma nacay qolka makaaga degna marka mise naagaa wada aamusin?
Maxamedow, muurka ka gala balugaaska.
Iminka inta saacad baanu kuleenaano hadalo intaan hablayn maadeerada caaya ma inaanu caytanaa tira wuu caytama doonaysa ma naga aamusinaysa dhilooyinkan. Iminka naagta kushkis baa la hadlay gabadha halkaa ila xaj saalaxa iga caytamaysa ila xaj saalaxa ila gabadha muud galda ilaayo kas.
Maxamed, ha tuurida, maxaa tuurtay walaal?
Inaadan anagu dhilooyin ma nihine, qofka shay u taadi, anagu ma nihine.
Walaal, inagu quraan ma akhrina, waa inaga caytane daayay.
Waragay kuma nidhaahne, naga jooji inuu nacaayo maaha.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Haddaba Khaalid siya, Khaalid ba hadalka ula.
Khaalid baad doobaysa meesha. Meesha balliga ceel maxay baa?
Walaaye aan anigu in yaroo information war cusub baan idiin sheegaya.
Maya, waa magaalada Jiiqley aniyo bay soo gaarsiinay magaalada Jiiqlan kala soo hadlaya dhinaca bay soo gaarsiinay.
Balliga maaha ceel maxay meesha. Jiiqlow jiida.
Waxa weeye bowkaada Khaalid, dowkaada niyo khadka iga sii goya niyo.
Khaalid baa la mid naga galnay. Khaalid oo sida.
Waaryaha, 3 saacadood meesha fadhina waa yaaban lahaa iminka miyada cadad caadiyayn.
Hay sida laga ka qabteen. Qolku marmar buu waashaay.
Habli baa ka soo furanaya buri qol buu yidhi bal soo celi aan idhaha raalli geli una iska fadhiya.
Soo furtay naga tagno hablaha.
Annaga furanaya furteena dhegeysanayo wuxuu ahaa dembigiisa isaga gelayay. Anagu maxaa laga dembigiisa isaga dambaabayanayo waxbaa isku walaaqasaa balu kaadiyanayo ana waa sheekada hawasane marba dhinaca u qaadine wixii mis topiga ku socotin baa lagu socdaa, Maxamed.
Ay waa run, sida qolku marmar buu waashaay dadka maan dhalaa.
Ha, topigii inoo wada oo magarasa Afrika hanaga bedelina. Marka hablaha hadlay tulmaan baa hadlaysay oo inantaa sare hadashay oo inankaa hadashay oo Maxamed oo adigu hablaha dhashaynayo hablaha jecelide.
Hablaha waan jeclaynaa adeer. Ilaahay barakeeyo.
Shan baa isku xigay.
Ilaahay barakeeyo.
Maasha Allah. Mee horta maasha Allah, maasha Allah, mee wallahi waa sasan tahay, gurub baan baa tahay, waa kugu raacsanahay ilaa hadda jeer haddii xisaabta hablaha. War maanta hablaha baa lagu baxsadaa oo adduunka iyagaa dhisayo, adduunka iyo caalamka raggii marka waa iska waalayahay. Iyagaa baan dhaameen laga 100% laga wanaagsanay meel kastaba iyaga wax ka qabanaya. Marka inaadan waxa weeye topiga ha ka barina inaadan topiga lagu socday inantaas sare ee saara hadal baa iga raacay. Waxaan odhan lahaa inaanay qarankee kala garo iyaga xajis. Qaranku waa qarankeenii. Madaxweynihii maadaana qaranku u dhaartay uu taa ciro inuu aan adiga ahayn ogow. Maalintii aad u codaysay ee aan u wada codaynay ee kursiga fuulay ayuu qabiil ka beero wuxuu noqday madaxweyne Somaliland. Ilmaha reer aan kala garana qaranka iyo aan kala garana iyo qabiilka iyo madaxweynaha. Madaxweynuhu mid kasta oo Somaliland jooga madaxweynuhu madaxweynihiisi mid xitaa kuwa jooga reer Safariya madaxweynuhu iyo de meel kastoo ay Somaliland joogaan waa madaxweyne. Ama erkaan joogno ama Mareykan joogno ama wadankii joogno ama dhulka hoostiisa joogno ama buuraha joognay, waa madaxweyne Somaliland. Wuxuu Somaliland ku jira xaydhaabka. Marka iyana odhan maalinkii fulaway odhan dee reer baan dee hayo odhan dee. Teeda kale nin baa halkaa ka lahaa hebelaayo meel ka qaadno, heel baa meel ka qaadno, heel baa meel ka qaadno. War waxaas waa wixii lagu go'ay. Meel cid kamana qaadin weligii bay leeyahay meesha naaleyniyo. Wax Caynaba laga qaaday iyo wax meel laga qaaday iyo qof meel laga qaaday iyo Ceerigaabo oo dadkii lahaa joogaan oo ku abuuray bay laleeyihiin waa laga qaado, dad baa laga waa been. Cid laga qaaday ma jirto. Ka awow, ka awow, ka awow, ka farac, ka farac baan leeyahay meesha. Waxa weeye nuul halka joogin buu joogay iyaguna xaggee joogay?
Adigu Khaalid isku hay sheeg.
Dee anigu hor socdaa dhegeysanaa xaggee joogay weli meesha jooga joogay, laakiin haddaa taa awowga diri jiray wana waxyaabaha khaladka dhacaya inaga ilaaliya.
Habar jeclaadaa Waxa cayna baanu kaa qaadnay.
Waa khalad dee, waa qalad, horta waa qalad.
Magaalooyin badan.
Anigu nimadan markan Habar Jeclo way qaldan yihiin, aad bay u khaldan yihiin, ummaddana way ku gafayaan. Waxbaan kaa qaadnay, way ku dili jiray, aabaha ka dili jiray, waxaa ma dishid, waa tii lagu dilayliyo, waa la iska kaa celinaya, waa lagu dilaya, madaxa lagaa qaraacaya, waa lagu ftaa lagaa laadaya dadka deen weydaan. Waxa weeye beenta inaga daaya. Inagu wixii aan leenahay baanu leenahay, waxay dadkaas leeyihiin way leeyihiin, meeshooduna waa kuwa jooga, waa kuwa madax maamulka samaystay. Dee wuxuuda ha haysta cirkaa la qabteen, ama Xamar ha ku darsadeen, ama samada ha ku darsadeen, ama Puntland ha ku darsadeen, ama Somaliland ha ku soo noqdeen, ama ha isku dilin.
Maxamed Yaa tuuray?
Halaga gaalaga.
Qolku waashee.
Yaa tuuray? Ugaas tuuray.
Dee walaa xishooda ina dadku way kaftamaanaynan kaa tuurine dhaga.
Markaa
Yaa tuuray?
Markaa ilmaaryaal waxaa weeye ilmaaryaal aan horta garanno wixii saxdaa iyo wixii khaladkaa kala garanno. Hablaheeduna ha garteen wixii saxdaa dee iyo ka dhigin dee madaxweynaha dee.
Habar Jeclay aamus ninka habar jeclay Khaalid wax yarka.
Reer laga dhigin.
Waa ninka la bahdilaya la turturaya ka daaya.
Waasmaday ogsiinaya ogsiinaya.
No, mee waxbaa saxaya, way tuurayaan haddana. Khaalid, anaa gabadhaan saare lamaan hadlay, gabadhaas lamaan hadlay, maanta dhan waa leecaayay, reexaanta way bircaysay, habla Garxajis qol kama soo furan, laakiin ballan waxaan ku qaaday.
Waa dhila dhiladooska gaweyle wadooyinka ka jaastaa raali.
Waa kuwa wey. Ilaahay waxaan ugu ballan qaaday wareexaan barikow.
Saalaxdii halkan joogtay.
War anigu maxaan kuuri? War maxaad iigu baxbaxsanay?
Caawa qol baa kaa soo furay.
Dee soo furo, dhaqso soo furo.
Waan idinka soo furanaya gabadha Cali Siciid, tii dhiladayda Cali Siciid baa ka soo furanaya. War wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Hablaha ka dacaya.
War waxaan wada dhintay waxaan war heedhe inaad qolkaaga ma kaaga tagnaa? Dee nalagu soconayo, nala caayayo. Ilaa anigu iminka rag iyo dumar waxaa tii waa kala garan waaye. War hooyadaa la wasay, cayda naga daa. Naqas yow naqas kulaayo, naqas orod ku soo celi dadka 24 hours aanu kaa celino. Maalin walba waxaa nalagu caayaa jiirkaygii baa nalagu caayaa, markaasuu annaga nagu soo neefsanaya. Dee na soo cay, 90-kaaga sabiilood baan annagu waa ka soo xidhan doonaa hooyada.
Dee bes.
Inaga daa reexaanta, inaga daa.
Ninka niyoga isbedelay daayo.
Ma baryo haddaan cayda ka baqanay, hana soo saaro shoolada, shooladaanu saaraya. Isaga habeen walba nalagu caayaa, habeen walba qof isagaaba naanays nagu noqday nacalaabi ku.
Niyow, anigu dee waan yaabanaya.
Maxaa inoo kaadinaada walaa reexantaadna ii kaadin adeer, ii kaadin ninkaas.
Ma ninka nacaayaad leedahay? Qaata dee noo kaadidaasaad haysaa.
Waan tuuray ba sonigii tuuray walaal.
Teg bayn adeer bal kaadiin maaliya.
Waan tuuray walaal, de sonigii tuurayba.
Subxaan Allah, dadka miyaa caadi heniyo naasdaayo cid waxaan kaa soo furmay waa beentii iska hadlaya.
War adna karkadha jooji baan kuri. Adiga yaa kula hadlayay? Wallah adiga laftirkaaga inaan kugu gagabine doqon iyo doqonku.
Waan tuuray walaal, waan tuuray.
Markaa cidbayga may soo reebin ma qaataa.
Sii daa waayeelku, sii daa.
War inaad waa ku salaamay horta, shaydaanka iska naara.
Garxajiska caawa maxay soo cabeen? Ka soo caban.
Kowdhe, shaydaanka iska naara. Hablaha iyo waxaan leeyahay iyaguna istajiya. Ugaaskana waxaan leeyahay war adna istajiyana adeer, dad tolaa la yahay, haddii la isyar jiidho wax weyn maaha, ma garatay? Habliya hablahana waxaan leeyahay istajiya oo inanka daaya, ninkaasoo nin odaye weeyaan, hadduu qalad ka dhacayna dee waxa weeyaan isagaa sixi doona. Waar horta waxaan usoo qabsaday caaqil dilkii Hargeysa ka dhacay niyow, ninka la dilay walaalkii baanu saaxiibanaa, ina furaa la dhahaa, waa Ciise.
Ciise Musaniyo.
Ah, waa Ciise Muuse, kowdhe.
Yaa dilay? Yaa dilay? Waa Ciise Muuse.
Lama hayo baa la yidhi, qofkiiba qofkii dilay ilaa imika lama hayo dee meeshii ciidanka la
Midna waa dhaawac, midna waa dhaawac xun baa ku yaala.
Midna waa dhaawac, taasi waa taa.
Waay.
Qofka dhexdiisa in la istoogto oo qofkii toogtana la waayo dee waxa xamaasad bay kicinaysaa siyaasadeed, laakiin waynu arki doonaa wixii ka yimaada. Mawduuceennii aynu ku soconna, nabadda.
Sii daa nabadda, ku sii daa.
Nabadda Ceergaabo dee walaal cid walba u baahan. Horta baaqii madaxweynuhu dhigay waxa weeyaan aad baan usoo dhaweynayaa. Baaqaasi waa baaq loo baahnaa. Qolyihii kasoo falceliyey ee Warsangeliga iyo Siwaaqroontaba aad ba iyaguna loogu mahadinayaa. Qolyihii kale ee Isaaqii meesha degayay iyaguna hadlay ee Burco ka hadlay yidhi annaguna waan soo dhaweynaynaa, aad bay walaal u wacan tahay, sababtoo ah niyo madaxweyne damiir qabaa dalka qabsaday oo diblomaasiyad wax walba ku dhameynaya. Meeshii ahayd cid loo joojin maayo, way soo dhammaatay. Marka waxaan aaminsanahay anigu nabadaa la dhigay in waxa weeyaan lagu guuleysan doono. Qolyaha reer Ceergaabo ee gobolku ballaaran yahay wada degan waxaan leeyahay in la isu kuuqleeyo maanta oo dhan la dhaho annagaa leeyahay idinkaa leeda way iska wacantahe. Danta ha loo wada yimaado, nabadda waa loo wada baahan yahay. Haddii kale waxaa ka dhacaysa dee dad dhan oo magaalo weyn Ceergaabo dadkii imika dee majority-ga ku ahaaba haysta, waa taa iyadu imika nolosheeda socota, laakiin beelaha kale ee lagu guurayo ee arrimo siyaasadeed oo aan qaban la dhex dhigayo sida beesha Warsangeli, anoo nin reer Somalilandara waxaan leeyahay yaan laydiga dhex faa'iidaysan, hoyigiina kusoo noqda, nabadda qaata. Haddaad dadkaale maamul baan dhisanaynaaye kalena dee iyagii jirta, laakiin Ceergaabiyo maamulka shirka Laascaanood waxba iskamay gelin. Waa laba kala arrin, arrin siyaasadeed oo federaalka iyo Muqdisho laga soo maleegay iyo arrin kale oo ilaa awow lagu wada deganaa ilaa sagaashamaadkii magaalada heshiiskii lagu wada deganaa. Markii dhaweyna ciddii jabisay waa la garanayaa. Iminkana anu waxaan leeyahay nabadda qaata. Madaxweyne miir qabaa idigu soo beegmay oo la mahadiye. Haddii nin xumi meesha qabsan lahaa wuxuu odhan lahaa magaaladiina waan haystaaye, haddaad buuqayraysaanna tuulooyinkiinaad ku dhuumanaysaan. Markaa madaxweynahana waan bogaadinayaa. Qolyahan Garxaajiska ee madaxweynaha naga soo dhaweysanayana, war madaxweynaha waanu dooranee. Dee madaxweynaha waxa weeyaan haddii la dhaliiliyo haddii la ammaanaba labadaba waa laydinla doortee. Taana tolkay Garxaajis iyo abtiyaashay baan leeyahay. Anuu nin reer Somaliland baan ahay.
Adigu marre habar jeclaa tahay?
Anaa habar jeclaan inaade madaxweynahana tacab iyo adduun iyo dhiigba waan u shubnay iyadoo xabaddu socotaanu codeynaynay. Soomaad garan oo aad ogeed la isla dul fadhiyay Buuhoodle iyo meel kastaba iyo Qorlugo. Marka waxa weeye madaxweynaha waa la dhaliili karaa, dimuqraadiyaddaa dhigaysa, waana la taageeri karaa, laakiin inaga daaya waxaanaad leedihiin waa Garxajis, waxaan waa madaxweyne qaran.
Madaxweynihii codka ugu badnaa kusoo baxay haddaad tidhahdaan waa madaxweyne qaran, military buu meesha ku qabsaday, oo madaxweyne reer military buu ku qabsaday. Waar ugaaskana soo celi ninkaas iyo hablahana waxaan leeyahay isu dulqaato tolbaatiina waan islaamaya.
Hay sii daa maqasow.
Waa ceelkii ceel baxay markaa daboolka laga qaadee. Horta maxaa isu dalaad baa idiin salaamaya hablaha yagaa sharafta leh ee qiimaha yar ee qiimaha badan ee saaro yarna ay degtay iyo inta joogto waa salaamaya reexaanta iyo kushka kulaasha dhammaan odayaasha iyo dhashaba iyo odayaasha meesha saaranba. Berigii hore horta Maxamed wada kalgacal baad heedo hablaha lagaama mari jirin, laakiin muxuu lagu dulcayaa?
Yaa igu dulcaayay? Hay hoos raacine.
Waa yar fahmi waayo, talow miyay kaa soo boodeen? Hadalka bismillaahi raxmaan raxiim. Intaa hore haynoo waxay ahayd hadalka horaantii. War horta dee haddaan idiin imaado cidda filada idiin timi, waayo dadka xukuumadda taabacsan ee daacadda u ah markay idiin yimaado waa iska xukuumadda uun. Waxaa halkaa ka tirahdana waanu qaadanayo, waxaan leenahay dadkaas maantana si wacan baa u hadlay, berrina si xun baa u hadlay, maalin walba weedhinaan eegina.
Inoo qolku dhagaha dad xukuumadda ma jecla, dadkiiba way kaa yaaceen qolkiiba waa.
Dhegeyso sunda, hadalka iga yarbax. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi horta waa maay, waa nin loo soo istaagayo. Wargaaladii baa Hargeysa looga taaglayo, saas ugu soo qulqulasa.
Marka maamaan baad nolol mise waxba mise topic baad ku darsanaysaa?
Meel hadalka iga yar fasaxay.
Maya, amaan weli amaanta.
Ilaa cidda xukuumadda mikrofoonka marka loo dhiibin bay xukuumadda kula dul dhacdaaye, qosolkii baa naga maqanay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Markaa horta gogosha uu dhigay Sanaag madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Warsangeli iyo beelihii Dhulbahante iyo Dashiishe Idilfacle iyo balaayadii jinijaankiiba way wada aayideen. Weli ninkani Ilaahay dadku buu sakhiray, waxaa loogay nin daacada inuu yahay, meeshuu u dhaqaaqay nin ka midho keenaya. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Sanaagna dagaal ka dhici maayo. Cabdirasaaq Khaliif waxaan leenahay waad riyootay, horta seexo, inaad seexataa ka horeysa. Sanaag beelaa wada degan.
Waa in horta waxaa ka horeysa inuu Cabdirasaaq Khaliif hadlo, waxaa ka horeysa inuu Laascaanood horta marka hore yimaado. Laascaanood garow uu jooga.
Oo garaadkii gudbo garow uu joogaayema
Iman waayo.
Jabhad baa haysateema. War dee jaamac siyaasigu jaamicii doorku waa isaqna saqana jimco gelinka dambe baxsaday. Waa nimankaas waan isbetelaa, waayo nimankii garaadka gudna waa loo diiday, ninkii dani wuu iskala jooga. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin waxaan ogahay Somaliland dacal ilaa ka dacal insha Allahu tacaala way dhammaystirmaysaa, sababtoo ah waa raaba raab. Marka Laascaanood la keeno ee gobolka Sanaag la mideeyo ayaan u gudbanaa meesha yara jabhaddu joogto. Kama duwana jabhaddii Allah u naxariisto marxuum Cali Khaliif uu haystay oo kale.
Alla way ka jilicsantay tii.
Haa, taasoo kale kama duwana. Sidooduba geedadka ku shirayaan, sidooduba mid mid ugu yeedhinaa. Dadkan horta waa dad iimaanla oo aan mabsab lahayn oo aan haddaad shilin gacanta u taagto.
Maya, baasha xukuumaddeeda daraan.
Naadina dhegeysay
Xukuumadda reerka waa ku maqlayaan.
Xukuumaddeeda daraan.
Waxa dadka duminaya ee dadka kala fogeynaya maqasow balaayo kuleelka dheeraatee.
Alla waa walaashay.
Madaxweynahaguna nabad la taagay, adna halkaasaad miidiya waxaa ka marinaysaa. Nabadu kuu soo sheegay waana dadka ugu baaqdaad.
Haa, nabadii mise wixii baad fahansanaynba.
Ka dhacaya gebigiisa.
Aaji baa laygu dayaabiyeyoo yaa waxaa raantu dhib badana lagaga jiray nacalaa boodkiya. Sidii horena maa Maxamed imika way korodhay, bal insha Allah WhatsAppka iska soo qabanay. Waxaa ma isku soo dhawaanay. Marka insha Allahu tacaala markay Sanaag xasisho, ninkii Shino Colay iyo
Maqas waa basaas ayaan WhatsAppka laga qaban balooga la
WhatsAppka iguma jira wallah.
Kanba saddexdii cisho mar bay balooga haddana wuu iga soo qaadaaye oo miyaan noolay? Waan rifmaye yeelkii anu nin weyn baan oo garxaajisaayo, isku wad baan leeyahayo, inantayda iyo inankayga baan wataa. Marka waxaan leeyahay waa nin madaxweyne Ciro saad wuxuu wada waa si wacan u wad insha Allahu tacaala, waananu kaa midha sidaad wuxuu wada waad ka midha keenaysaa. Somaliland waa kugu taabacsantay. Waxaana loo muuqdaa haddaad shanta dambe soo noqoto aad sidaad u sheegtay inay 90% kaaga sii badanayso dadka ku dooranaya. Alxamdulilah rabbil annagana baasha nagu wad, jawaanada noo soo badi. Alxamdulilah, asalaamu calaykum.
Jawaanada inaad halkan ka sheegin baa fiican, ila way joogaan qolyihii aan xoogaan waxooda yara magacawday. Jawaanadii meelba miisaankii u batay soo odhan mayna, haddana laba buugoo kale oo ordaya soo saari mayna. Baradhadii baa meel kala martay, tamaandha xabuubtii baa laab la geliyey, soo qaylin.
Sii daa dhasha SNM.
Waan idin salaamay dhammaantiinba. Meesha dee waa la iskaga xoogaa siyaasadina waa lagu falanqeynaya, waana la iskaga kaftamayey, walow in abtigay John laga xanaajiyey maanta, isaguna dhiiqaystay. Weligii isagoo dhiiqaysanaya ma arago hablacaaye, laakiin maanta hiidkaa gaadhaan leeyahay ayaa laga raalli ahaada. Waxaan u malaynaya arrimihii Sanaa ka hadlayseen. Warse horta nabad baa naas la nuugale walaalo. Beelaha meeshaa degana in la nabadeeyo oo gogol nabadeed loo dhigo oo sidii ay noloshoodaba ku deganaayeen iyadoo dowladi ka jirinba Sanaag oo miisaan dhulku jabhad jabhad yahay lagu deganaa, in lagu wada deganaado oo dee nabadaa lagu wadaa way fiican tahay. Nabadu laakiin waxay fiican tahay marka laysla waafaqo ee laysla qaato ee labada geesoodba ay isla ogol yihiin. Nabadu haddii gees keligii uu nabad ogol yahay oo nabaday nabaday uun gees keliya laga idhaahdo, geeskii kalena dee uu dee balaayo abaabul yahay, nabadi ma shaqaynayso. Marka waxaan dhihi lahaa lababa ha lagu dayo Sanaag, nabadana ha lagu wado, in adeer hana laga tabaabushaysto, ila nabadaan lagula qaada nabad noqon mayse.
Dhasha SNM, dhashaas waa qolama weyna qolamaad.
Dhash waxa weeye waa xukuumaddii hore dhacday weeye.
Habar jeclaad mise habar awal?
May, habar walbaan walaala.
Marka laga tabaabushaystay aan la isdhigan miyaad leedahay?
May, lababa waa leeyahay. Nabad baa naas la nuuga leeyahay. Horta nabad in dadka la nabadeeyo oo nabad lagu wado, laakiin haddana nabadii dee waa in la isla waafaqo. Nabadii haddii dhinaceeni uu nabaday nabaday aan nidhaahno walaalo, aan laynala qaadanayn, aniteen baa orod laynagu soo geli karaa walaal, ila dad balaayo jecelo.
Dabeetana sidii berigii baynu yaacaynaa miyaa?
Dee dabcan, dee ha loo yaaci waaye, maxwari baa loo istaagaya inaad ma fahanteen. Marka waxaan dhihi lahaa nabadiina hala nabadeeyo. Dowladda iyadaa dee dadkii iyo dadkiiba dowlad u ahay, waa inay nabadda ku baaqdo oo sax weeye, laakiin tabaabushana waa in lagu daro dee.
Labada gacmoodba waa in laga wadaa.
Haa dee, waa in labadiiba dee lagu samata bixiyo dalkii dee, oo la idhaahdo war nabadan dee qaata, annagana waa noo dan, idinkana waa idiin dan, cidna danu ma aha. Labadii dhanba dan baa ay u tahay oo dee beelihii Ilaahay baa meesha ku wada abuuray ee ha wada deganaadeen, oo dadkana farfaraynta ha laga daayo oo nabaddaa ha la isla waafaqo.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Dee tii Kalena ha looga tabaabushaysto.
Libaax baa sida libaax, libaax. Libaax sii daa. Libaax ma joogaan malaynaya. Waxaan siinayaa Shirwac. Miyaa ku qoranta ninka? Shirwac sii daa.
Inaad Maxamed, horta aad baan kuu salaamayaa adiga iyo asxaabtaba. Horta si fiican baad wax u wadaa inaad aad u daadihinaysaa, laakiin waxaad moodaa, ma garanaysaa, maadaamaad oday reer Sanaaga tahay, inaad horta dadkoo dhan aad dhex u noqoto oo iyaga laftarkooda aad soo qabato, oo iyaga laftarkooda fikirkoodu waxa weeye waa muhiim.
Adigu reer Sanaag baad?
Ha, anugu reer Sanaagaan ahay, laakiin nin Isaaqaan ahay.
Adigu?
Anugu Habar Jeclaan ahay. Marka iyaga laftarkooda in fikirkoodu waa muhiim, inay soo qabsadaan ragga reer Sanaag ee hartiga ahiba.
Hartiga reer Sanaag waa soo qabsadeen, way nala joogeen in badan bay nala joogeen, in badan baan meesha fadhinay.
Marka
Reerka Naaleeye Axmed unbaa fikrad kale aaminsan, laakiin siwaaqroontii warsangeligii dhammaystiran nabadda way soo dhaweeyeen.
Marka kolley anigu de nin reer Sanaagaan ahayo, tii horena waan soo joogay, tan haddeerana waan joogaa. Dhulka bedkiisa iyo hadday bad tahay iyo hadday beri tahayna nin yaqaanaan ahay oo dee si fiican u kala garanaya. Nin hadal iyo huhaa, ma garanaysaa, dee dhegaysanayana mihi. Ceergaabana waxay wax ku tahay dee nabad bay wax ku tahay in dadka reer Ceerigaaba ay nabad ku wada joogaan bay Ceerigaaba ay wax ku tahay. Anigu horta nabadda madaxweynaha aad baan u soo dhaweynayaa iyo tama garanaysaa odayaashaba. Dagaal wax alaale wuxuu tarayaa ma ay jirto. Hadday malaayiin laga dilana, wax dee ma garanaysaa sumcada iyo wax sharaf inoo soo kordhinaysa male. Hadday sidaas si leeg iyagu dhibaatayna ku geystaanna macno u samayn mayso. Ceerigaaba waxay wax ku tahay in nabad lagu wada deganaado, sharaf lagu wada joogo sidii ay ahayd. Qofka bini'aadmiga ahayna wuu khaldamaado.
Laakiin dadka kale waxa kale riixaya ma waxaad leedahay suurtogeli maysa waxa kale riixaya?
Inaa ruuxaas wax suurtagelaya maaha. Nin reer Sanaagaan ahay. Sheekadaas sheeko suurtagelaysa ama Xamar ha laga soo abaabulo ama meel kale ha laga soo abaabulo ama iyagu ah soo abaabuleen, reer Ceerigaabo way is yaqaanaan, si toosaa laysu garanayaa, dad loo kala sheekaynayo isu hambaalaynaya. Laakiin qofku qolkaygaa intaan soo galo waxaan doono waan ku hadli karaa, iyana nin kastoo ka midi qolkuu doono wuu soo fadhiisan karaa oo de wuxuu doono waa ka hadli karaa. Laakiin reer Ceerigaabo dad isu hambaalaynaya maaha, waa dad isgaranaya oo si fiican isu wada garanaya.
Laakiin Ceer Gaabo innaga waxaynoo ku tahay in nabad lagu wada deganaado, sharaf lagu wada joogo, sida madaxweynuhu sheegayna.
Adigaa soo qabsaday, anigu kumana tuurin, dad kale admanka boqolaal qof ayaa admanka, anigu ma wax
Dee maxaa anu garanaya? Anu marna waad soo qabataa sultaan.
Aniga marna waan
Marna waad tuurtaa.
Admanka adaan kaa qaaday, adigu dadkaad ku ciyaarsa waad tuuraysa, maxaad sare u tuuraysa ilaa wada hadashaan?
Gabadha aan tuuray waxay soo baxay.
Horta inaad dhegeyso, qayladu ma fiicna qolka.
Qayladu ma fiicna, okay. Sax, anugu gabadhan baa caayay 12-ka maanta way caaysay, lama hada xitaa.
Horta ay dhegeysanada in isfaana waxaan.
Wani waxaas ka tuurin adeer, waa adayla weeyaan adeer, naga tuur. Cali Siciid iyo Garxajis iyo balaayo sheegtaa in adeer naga tuurin adeer, waa habluucaya.
Mudka gal, isagaa ku dhaa akhlaaq dhaame, adigu hablaad caayis.
Wallahi inan weligaa habluucaya, ilma Garxajis baa caaya.
Adiga caaye, mudgalniyo madaxweyne dadkiisa caayay.
Wasaacaan saari mayna muuska gal aabbahaagii barida weynaaye markuu cadaynayo hooyi jiray.
Waa la socotay, waad ku soco.
Wasaacaan saar, anigu waxaan maqli jiray markaan caan noqon weyno dadka caanka waa iska laalaadiya ma hooyada fitadeeda was waa maxaa
Waa
Okay, hal kelmadaan saxaya, anu hal kelmadaan saxaya, ma hadal uma Ma hal kelmadaan saxaya, ma hadal uma baxayo markii hore weydiiday waa kelmadaas qura.
Kelmadaas sixin. Ma hadalkan ku dhiibaya?
Waa hal kelmadu.
Horta anaa ku dhiibaya.
Hal kelmada sii daaya mise muur baa iska gala mise hal kelmada sii daaya?
Muudgal, muudgal, anaa ku sheegayne.
Waay.
Adigu horta qolku waa qolkaaga oo kale, dadka ma cayno, hablaha ma cayno.
Laakiin kelmadda aad ii sheegtay laakiin meesha first anigu waa soo galay.
Horta hay dhegeyso. Hay, horta muudgal dee, markaad ku dartay muudgal horta.
Waayo, makaaga dambeeya markaa hadasho?
Haa, dee adaa ku siinayaaba.
Alright.
Annagu habla qolkaa kuma caayno, waanu dhegeysana. Marka hadalkana sisaan qaadana, qof walba mikrofoon kuma qabsano, marka walba waa kan anu ma nidhaahno, waan kugu ictiraamna. Hablaha ma caayno. Adigu hablaha qolka saaran waa markii misaadada iminka hablaha martaa ka caydayn adeer madniix weyn baa tahay.
Waayahay, waaya dhegeyso, waaya dhegeyso. Ilaahay baa kugu dhaashay qolkaaga intaa soo qabsaday.
Horta muudgal, horta muudgal, waa ku sinaya muudgal, waa hadlaysaa.
Waay waay.
Ilaa imika day kuma laabnee, madaa baa ku laaban, 90 jir baa tahay, day kuma laabna. Haddana
Maanaa kuma laaban.
Mid kuma laabna dee, xumaantu waa
Markaa naagaha siilka naagada u hiilinaysaa, gar qaadi maysa. Aabbahaagii gumbuura candhada weynaa was, saas gar ma hadde. Naaga maaha waas saas gar.
Xishoonaynaa.
Dee maaha saas gar maaha. Fiiri, anigu su-aal baan ku weydiiyey.
Adigu hablaha Hablaha maxaad waxaad ku
Da'dayda maxaa isku keenay?
Horta inaad dhegeyso, waay sugi eeg.
Yaa sultan, wax walba waad soo qabataa oo ninkani habluu caaya, waxba ma dhegeysto, wuu waalay. Inaad iska dejiyaa ruuxa.
Inaan buur iska gal inaan anaga
Inaad maxaan dejiyaa? Nin habar yoonisaa tahay iyo magacaygii baad sidataa iyo laangaab xun oo inaad weyn weyn waar 40 jir baad tahay, 45 jir baad. Habeenkaad magaalada Burco soo gashaan ku aqaanay anigu ee adigaad.